Isla Muqdisho, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho casho sharaf ugu sameeyey madaxda ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya iyo weliba saraakiil. Cabdirasaaq Cabduqaadir ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya casho sharaf ugu sameeyey taliyayaasha qaybaha kala duwan ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Casho sharaftan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay qaar ka mida danjirayaasha waddamada Afrika ee u fadhiya Soomaaliya, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, taliyayaasha ciidamada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulankani cashada ah ayaa sheegay in loo baahan yahay wada shaqayn dhow iyo istaraatiijiyad midaysan oo ay yeeshaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM xilligan oo doorasho la isku diyaarinayo, si looga hortago weeraro ay ku soo qaadaan Al-Shabaab. Mar kasta oanu ka hadlayno arrimaha Soomaaliya, waa inaannu xusuusannaa dagaaladii sokeeye, dowladdii burburtay iyo dhibaatooyinkii dalku soo maray. Sidoo kale waa inaannu xusuusannaa doorka AMISOM. Waxaa la joogaa xilligii Soomaaliya ay ka soo noqon lahayd darafkii, islamarkaana ay u soo noqon lahayd meeshii ku habboonayd. Waad mahadsantihiin. Anoo soo koobaya, tani waa wareeg kale oo ka mid ah tartanka, waana caqabada aannu wajahayno. Ma jirto guul la gaaro iyadoonan caqabadi jirin. Ma jirto guul la gaaro iyadoonan khatar la gelin. Ma jirto guul la gaaro iyadoonan nafta loo hurin. Haa, waxaa jira rajooyin badan oo Soomaaliya ku soo kabanayso, waxaana arki doonnaa iyadoo meel wanaagsan maraysa Soomaaliya, dadkeeda iyo weliba walaalaheedba.
By its people and its brothers. This is the election period. Our enemy will do all that they
Waxaan joognaa xilligii doorashooyinka. Cadowguna waxa uu samaynayaa wax walba oo ay awoodaan inay ku carqaladeeyaan doorashadaasi. Mana ka yeelayno. Soomaaliya waa inay doorasho ka dhacdaa joogitaanka ciidamada AMISOM darteed, horitaanka ciidamada AMISOM darteed, sababtoo ah ciidamada AMISOM Soomaaliya naftooda ay u hurayeen 9kii sano ee u dambeeyey. Wax kastoo cadowgu samaynayana waa inaan si wada jira uga hortagnaa oo aysan ku guulaysan.
Succeed achieving that goal.
Ugu dambayntiina, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankani cashada la qaatay taliyayaasha ciidamada AMISOM, waxauna sheegay inay kor u qaadayso wada shaqaynta iyo xiriirka ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.